Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa fursadaha maalgashi iyo aqoonsiga. Maalgashigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu dal ku horumarin karo kobiciisa dhaqaale, isagoo markaasi qeyb weyn ka qaata shaqa abuur ballaadhan. Dhowaan ayay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday. Haddaba aqoonsigaasi muxuu kusoo kordhin karaa horumarinta maalgashiga dalka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi? Gudoomiyaha shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Ar, ayaa ka hadlay waxyaabaha aqoonsigu fursad u siin karo dhinaca maalgashiga.
In badan baynu sugaynay ama aynu ku naaloonaynay inaynu mar uun helo aqoonsi iyo garowshi aynu ka helo caalamka. Ilaahay baana inagu simay inaynu hayno bilowgiisii, waana mid runtii mudan farxad in wax layska weydiiyo, in Ilaahay loogu mahadnaqo iyo in shacabka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ay dhan uga soo wada jeestaan sidii ay u adkeyn lahaayeen guushaasi ay heleen. Haddii dhanka ganacsiga aynu ka eegno, arrintan aqoonsigu fursado badan oo kala duwan bay wadanka u leedahay. Marka waxaan yaro dul istaagi doonaa dhowr qodob oo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo xaggaasa. Haddaan guudmari ganacsigeenna waxa uu ku socday ama si yaro guudmara aan u sameeyo, si hab traditional ahoo ama hab degleyna, haddii afkii suuqdiga ahaan ku hadlo, oo aan ahayn habka adduunyadu ay ganacsiga u wada macaamisho, oo waddankeenu maadaama aanu aqoonsi haysan, waxaa jiray caqabado badan oo habka aynu ula macaamilayno ganacsatada adduunka. Marka had iyo jeer waxaynu wax ku iibsan jirnay hab cash basis oo qofku uu lacag halkan ka walwaalo, taasoo runtii ahayd arrin riskigeeda iyo khatarteeda leh. Marka caqabadaha jiray, arrintan aqoonsigu wax badan bay ka tari doontaa. Markaa dhowr point un baan doonaya inaan dul istaago, oo qodobka koowaad yahay: waxaynu heli doonaa meeqaam sharci oo togan, macnihii strong legal standing, aynu heshiisyo kula geli karno ama ganacsatadeenu heshiisyo kula geli karaan ganacsatada kale ee caalamka, maadaama de aynu aqoonsi helnay. Waa mid ka mida waxyaabaha uu inoo soo kordhin doono runtii arrinta aqoonsigu. Qodobka labaad, waxay fursad iba ganacsi oo cusub u furaysaa heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka iyo kuwa jaarka. Waxay albaab u furaysaa ganacsatadu inay wax dhoofiyaan waxna soo dejiyaan, iyagoo oo ka faa'iidaysanaya nidaamka dawliga. Imika wax dhoofinta iyo soo dejinta caqabado badan baynu kala kulannaa. Marka waxay ibafur u noqonaysaa ama ay platform fiican siinaysaa ganacsatadeenna wax dhoofinaysa soona dejinaysa. Nidaamka sidii markii dhaweedaan sheegayey wax iibsiga, inagu waxaynu wax ku iibsanaa hab cash basis ah. Markaa baanankeena oo kale marka la ictiraafo ee ay la ina aamino nidaamka letter of creditka ama LC-yada oo kale, waxay noqon doonaan qaar aad wax runtii wax inoogu fududeeya. Qodobada kale ee uu sahli doono waxaa ka mid ah maalgashiga. Arrinta ictiraafku waxay soo jiidan doontaa indhaha caalamka iyo dadka ganacsatada ah ee dee daafaha adduunka ku kala maqan, oo waa ogtihiinoo waddanka marka aan la ictiraafsanayn inay cidi kusoo dhiirato oy maal gashato way adag tahay. Laakiin waddanka marka la aqoonsan yahay ee ku dhaqanka habka sharciga iyo amnigiisa iyo aqoonsigiisa uu jiro, dad badan oo ganacsato ah baa kusoo dhiiranaya, waxaanay furi doontaa fursado maalgashi oo runtii aada iyo aada u muhiima. Arrintan aqoonsigu qodobka kale ee ay inoo soo kordhin doontaa, waxay kobcin doontaa qaybta tourismka ama dalxiiska, oo runtii wax aada u muhiim ah. Sectorkaasi wuxuu noqon doonaa sectorada u waaweyn ee boomingka noqon doona, oo runtii iyagana aan filayo inay wax badan soo kordhin doonto. Waxay hagaajinaysaa socodka iyo tashiilida ganacsiga. Waxay keenaysaa in dalka loo xisaabiyo waxa uu dhoofiyo iyo waxa uu la soo dego, maadaama ganacsatadu isticmaalaan imika sharciyo wadamo kale. Imika tusaale ahaan ganacsatadeena u badani waxay isticmaalaan baasaboorro ajaaniba. Marka adduunku markuu xisaabtamayo, tusaale ahaan roob loo ganacsada ah, waxaa laga yaabaa haddii uu baasaboor dal kale sito in waddankaa loo xisaabiyo. Marka waxay sababi doontaa inaynu dee baasaboortkeena iyo ku safaro GDP-ga waddankeena iyo wax soo saarkeena iyo adduunka halkaynu dhaqaalaha kaga jirno, halka iminka cid kale aynagu xisaabtanto laynagu xisaabiyo. Waxay hagaajinaysaa isu socodka iyo tashiilaadka tasiilaadka ganacsiga. Waxay keenaysaa in dalka loo xisaabiyo, sida aan sheegayo, waxyaabaha runtii ay la soo degaan ama ay dhoofiyaan. Waxaasoo dhan Waxaa gundhig u ah in ictiraafku kor u qaado dhaqaalaha. Waa hubaal inuu dhaqaalaha kor u qaadi doono, shaqaalaha ama shaqa abuurka, isla markaana la rajeynayo in heerka noloshu ay kor u kacdo. Markaa guud ahaan ganacsiga wuxuu u noqon doonaa wax weyn oo wax badan inagu soo kordhiya. Dadka ganacsatada oo imika caqabado badan ay haystaan, oo haddii maanta uu is idhaahdo wax dalbo, meelaha uu wax ka dalbanayo wadamada jaarka markuu marinayo, lacagta uu halkan ka diraya ay sababto in mararka qaar months ama waqtiyo badan ku qaadato. Marka waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in uu arrintan aqoonsigu ganacsigeenna wax badan kusoo kordhin doonto. Wadankana waxa u muhiimsan waa dhaqaalaha. Haddii dadka dhaqaalahoodu kordho, xitaa waxaa amnigooda kordhaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA, Khaliif Cumar Nuur, ayaa isaguna sheegay arrimaha uu aqoonsigu kusoo kordhin karo horumarinta dhinaca bangiyada.
Waxaynu ogsoonahay in Somaliland gebi ahaanba dunida go'doon siyaasadeed, go'doon dhaqaale, go'doon bulsho ay ku jirtay, waddan cunaqabatayn dhowr iyo 30 sano ka horna dagaal ay ku socdeen. Muddadii aynu aqoon dowladda Soomaaliya la midownay, marna waxaynu ku socday dagaalo sida la socotid. Intii aynu xorriyadda dib u helnayna cunaqabatayn ay dowladda Soomaaliya inugu hayso, go'doon baynu ku jirnay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahdiyey. Arrinka koowaad ee maanta la wada mahadiyey ee bulshada reer Somaliland ay ku farxeen waxa weeyaan albaabkii ku xidhnaa ee dunida lagaga teeday ayaa horta derbigii ayaa qaybi. Ma wada odhan karno derbigii baa dumay, albaabkii baa dariishad weyne caalamkeen ka aragnay. Taas waa albaabbaa dumay, waxaana inoo furmay daaqad aynu dunidii ka bidhaansan karno, kala macaamili karno, ka eegan karno. Arrinkan aqoonsigu wuxuu keenay qodobkii ahaa Soomaaliya ayaa aqoonsigiinu yaallaa ayaa horta buray, oo aqoonsigeennunana Muqdisho oolin oo meelo kale laga keeni karo. Madaxweynaheena Mudane Cabdiraxmaan uu xaqiijiyey dal kale oo ka madax bannaan qaaradda Africa iyo dalka Soomaaliyaba inuuna aqoonsado. Waa arrin aad iyo aad aynu soo dhaweyna. Arrinka kale arrintani ay maaragtay ka hortagtay ama ay burisay waxa weeyaan, waad ogsoontaho dagaalkii Laascaanood waxay Soomaaliya soo qaaday waxay ahayd aqoonsiga Somaliland inay kaga hortagto. Dan ay reer Laascaanood iyo raja ay u abuuraysa may ahayna, waxay ahayd arrin la rabay Somaliland aqoonsigeeda muddada dheer ay daba socotay in lagu buriyo. Tiina Mudane Xarbi way beenowday, oo waxaan odhan karnaa qodobkaasina wuu buro. Iminka waxaa laga yaabaa jaaliyadda reer Laascaanood ee dagaalka lagu abaabulay Somaliland aqoonsigiisa aad kaga hortegaysaan inay isweydiinayaan wixii ay dhiiggaas iyo dhagartaas u dhacday. Waxaa kaloon odhan karnaa aqoonsigani wuxuu buriyey theory la aaminsanaa Africa ayaa loo daba fadhiyaa aqoonsiga, oo Afrikaankan African Unionkan majliska loo yaqaan waxay aaminsan yihiin iyaga in looga dambeeyo aqoonsiga. Tiina way burtoo, Africa inama aqoonsana, dal kale ayaana aqoonsaday. Marka waxaan odhan karnaa Soomaaliyadii ku doodi jirta annaga aqoonsigaygu yaalla, dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland la rabay in aqoonsigeeda laga hortago, Afrikadii odhan jirtay annaga aqoonsiga Somaliland hayna, intiiba horta aqoonsigan wuu buriyey. Adduunkiina waxaynu kusoo koobi karnaa derbigii inagaga teednaa ayaa barhkii dumay, daaqad baana inoo bidhaantay ah rajo.
Su-aashiina haddii dib ugu soo noqono, mar haddii marka hore aynanu aqoonsi haysan, waxyaabaha markaa uu caqabad dhinacii maalgashigii iyo ganacsigii kule uu ku hayay maxay noqonaysaa?
Markaa dal aan la aqoonsanayn aad ka shaqaynaysid dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan, saa horeba u sheegnay, waa aad iyo aad ba u adagtoo dee dunidii derbi baa kaaga xidhan. Cunaqabatayn guud oo dadban ayaa dalkan muddo dheer ka jirtay. Marka xidhiidh caalami ah oo ganacsi isdhex mara dunidii oo toos aynu ugu xidhannahay may jirin, ee wadano kale ayaynu dhex maraynay. Aqoonsigani wuxuu keenayaa inaynu dunidii horta waddan ka midoo waddanadii ugu waaweynaa ah uu gacanta inoo firiyey ina xambaarayso, oo dunidii dhaqaalaheedii aynu si bilateral aynu xidhiidh ganacsi ula samayn karno. Waxyaalaha ay keeni karto waxaa ka mid a hay'adaheena maaliyadda oo kale inay ka faa'iidaystaan aqoonsigan oo ay noqdaan kuwo ku xidhan hay'adihii maaliyadda ee caalamka, gaar ahaan dalkayna aqoonsaday inaynu isdhex galno oo dhaqaale ina dhex maro ayay keenaysaa. Isaguna maadaama uu yahay dal weyn oo maaragt awooddiisa leh oo dalal badan isaga laftigiisu uu influence ku leeyahay ama saameyn uu ku leeyahay, iyagana wuxuu inoo fidin doonaa insha Allahu tacaala in ganacsigaasi si dadban uu ina sii dhex maro. Marka waxaan odhan karnaa ganacsigeenii go'doonka ku jiray iyo hay'adaheenii maaliyadda ee mar kastaba u baahnaa inay meelo kala sii maraan, arrintani ay toos ugu xidhaysaa caalamkii. Caalamkuna sidoo ogsoon tahay iminka wuxuu noqday carre edeg oo global village baa la yidhaahdaa. Waxaad Halkan ka diraysid waa in halkan kale laga aqoonsado. Adiga haddaan magacaaga iyo muuqaaga aan la aqoonsan, dee waxaa tahay qof aan jirin oon la xaqiijin karin. Kaa waxay fudaydinaysaa ganacsiga dalkeenna iyo dunida inay isdhex galaan.
Maadaamaynu ka hadlayno aqoonsigan, waxyaabaha kusoo kordhin karno dhinacii maaliyadda oo kale ama maalgashigii, maadaama tihiin ururkii bangiyada Somaliland, aqoonsigan muxuu kusoo kordhin karaa ama la oran karaya la xiriirkii bangiyada kale dunida?
Aqoonsigani horta dhowr qodob oo muhiima ayuu soo kordhin karaa, oo taa hore ugu horeysa, waxaa ugu horeeya in maaragtay investmentka iyo capital flowga adduunka, waxa loo yaqaano foreign direct investment ama maalgashi caalamiya, in dalkan uu soo jiito oo lagu dhiirido, because dalkan dal la aqoonsan yahay muu ahayn. Markaa kalsooni bulshada caalamka iyo kambaniyada waaweyn ee dunida ka jira may ku qabin Somaliland in badan oo ka midi, inkastoy jireen kambaniya waaweyn oo sida DP World iyo kambaniya kaleba ay yimaadeen, laakiin kalsooni darra xada ayaa jirta. Marka waxay keenaysaa in dalka number one uu helo maalgashi caalamiya oo ay kusoo dhiiradaan kambaniyada waaweyn ee caalamku, maadaama wadankii uu aqoonsi partially helay. Taasi waxay soo dhiirigelinaysaa in dalka la maalgashado. Waxyaalaha kale ay naga caawinaysa waxaa kamid ah financial system integration waxa u yaqaanaanoo dhaqaalaha dunidu uu isku xidhan yahay. Galkaa inaynu kuna cidhiidhsano oon dhex galno ayay keenaysaa. Ilan ma lahayn shalay ka maalin qof jira ama dunida kamaad mid ahayn, laakiin maanta waxaad noqotay dal dunidii kusoo biiro cidi aqoonsan tahay. Marka financialkii dunida, dhaqaalihii dunida isdhexgalkiisii ayay fudaydinaysaa. Waxaa kaloo fudaydin kartaa aan leenahay dadka baaca mushtarka ah tradekii ay la lahaayeen dunida kale, taana way sahlaysaa. Weliba gaar ahaan dalka ayna aqoonsaday, trade toosa oo xidhiir ganacsi ayaana dhex mari karaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa, maadaama hal dal ina aqoonsaday, dalalka kalena inay insha Allahu tacaala ay ku dhiiradaan oo ay u noqoto ibafur waxa u yaqaanaan. Ilaa awal hore dunidana go'doon kaga jirnay, maanta laakiin dunidii dalweyn bayna.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka dadkeena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay fursadaha maalgashi iyo aqoonsigana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Xasan Xarboyd iga tegaya. Nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.